Sugaantu waxay idhaahdaan marka laga hadlayo waa labeenta afka, waa labeenta afka. Marka sugaanta bal qaybaheeda adigoo tusaale yaroo kookoobanna noo raacinaya, annagii dadka ku dhegeysan doona, ku dhegeysanaya, kula socda, maxaad nooga sheegi kartaa?
Sax, waa su-aal wanaagsan. Qaybaha suugaanta kolba dhanka laga istaaga ayay ku xidhan tahay.
Waan gartay.
Haddaynu ka istaagno xagga meeriska, meeris waxaa la yidhahdaa beydka gabayga ama suugaanta qaybaheeda kala duwana. Haddaynu ka eegno xagga dherarka iyo gaabnida meeriska, waxay u qaybsantaa toox dheer iyo toox gaab ayay u qaybsantaa. Maansada toox dheerta ahi waxay dhahdaan waa maansada shaqalkeedu, shaqaladeedu ay ka badan yihiin 12 shaqal iyo wixii ka badan weeye. Maansada tooxgaabtiina waa maansada shaqalada ku jira ay ka yar yihiin 12. Ha, marka toox dheertii waxaa ka mid noqonaya gabaygii, waxaa ka mid noqonaya buraanburkii, qaybahaasa ka mid noqonaya heeladii, heestii kabadda, heestii cawska, kuwaasaa ka mid noqonaya. Halka toox dheerta kuwii meerisada gaagaabnaa ee geeraarkii iyo jiiftadii iyo qaybihii hees hawleed ee kala duwanaa iyo ay noqonayaan. Dhanka waa marka dherarka iyo gaabnida laga eegayo. Dhanka marka laga istaago cidda tirinaysa iyo goobta laga tirinayo, ayadana saddex bay u qaybsanaysa. Saddexdaas waxay noqonayaan maanso gole.
Maanso gole oo galka fuula.
Maanso gole, maanso geed iyo maanso guri. Maanso gole dhalinyarada ayaa tiriso oo golayaasha barbaarta iskugu timaado ayaa laga tiriyaa heesaha dhaqanka, hees ciyaareedda, waalada bahasha la yidhaahdo ee lagu geljiruhu ku waaraysto, maxaa dhahdaa, golayaasha iyo wixii la halmaala golaha dhalinyarta, rag iyo dumarba ay iskugu imanayaan ba laga tiriya oo maanso gole weyn. Qaybo badan baa gelaysa halkaas iyada. Marna waa maanso geed oo raggii waaweynaa qamaamuurta ah ee geed fadhiga ahaa ee guurtida ahaa ee xerbeegtiga ahaa ayaa ku maansoonaya oo wax iskugu sheegaya, sida gabayga oo kale iyo geeraarka oo kale weyn. Waa maanso geed, geedkii ku kooban tahay oo duqayda ayaa ku haasawda. Mar kale waa maanso guri oo waa maansadii guriga iyo dhallaanka iyo agabkii guriga yaalay iyo hees hawleedii maqasha iyo carruurta iyo wixii oo dhan ku saabsan weeyo, haweenka gaar u leh, haweenka iyo carruurta ayaa gaar u lehoo waxa weeya waa maanso dhan oo afkaba afka hooya la yidhahdaa oo hooyadaa leh, sidiisaba hooyadaa afka leh. Marka waa bad dhan weeyaan. Halkaana saddex bay u qaybsanaysaa marka cidda tirinaysa iyo goobta laga tirinayo loo eegayo. Marka loo eego xagga miisaanka maansada oo iminka cilmigaas miisaanka maansada uu ibafurkeeda labadii professor, maxaa dhahdaayey, Professor Caraale iyo abwaan, maxaa dhahdaayey, Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, Allah u naxariistee, Labadaasiba ibafurkooda ay lahaayeen si ay u kala horreeyeenba.
Caraale Gaari. Naxariistee.
Miisaanka maansada Soomaaliyeed waa qawaaniinta iyo xeerarka xukuma ee ilaaliya maansada iyo halka ay ku abtirsanayso. Sidaa marka la leeyahay, iyaduna qaybo badan bay u kala baxaysaa. Waxaa ka mid ah sideed qaybood oo caan ah. Waa gabayga, geeraarka, jiiftada, buraanburka, wiglada ama heellada, saarka ama baarcadaha, shiribka iyo masafada.
Jiiftada, buraanburka, wiglada meelada, saarka, shiribka Iyo masafada.
Intaas waa sideedda koowaad ay u qaybsanayso. Marka dambena way sii furfurmaysaa.
Waan gartay.
Qodobbaa badanka la isku qabtaayo heestaa la yidhahdaa, iyaduna mid kamida weeye. Laakiin heesta aniga ahaan, Xasan ahaan, waxaan aaminsanahay in heestu aanay bad gaara ahayn oo suugaanta marka la leeyahay miisaankeeda la eegayo aanay bad gaara ahayn, ay tahay heestu qayb kasta oo suugaanta ka mid ah oo jiib iyo jaan lagu daray. Ama hees casriyeedan waqtigan la joogo waa hees kasta oo lagu daray laxan iyo muusig lagu daray ayaa hees gabay baa noqday.
Marka dhaqankii hore markaad u noqoto waa jiib iyo Iyo jiib iyo jaan baa la odhanaya.
Iyo jaan.
Marka xilligan casriga dee technologygii horumarayna waxaa la odhanaya waa music iyo laxan.
Iyo laxankii oo fankii, fanka markay timaado suugaanta qaybaheedii kala duwan fanka imanaya. Markaas dabeetana waxay noqonaysaa hees bay markaa noqonaysaa. Oo tusaale ahaan imanka gabay caadiya ayaa hees laga dhigi karaa, sida gabayadii caanka ahaa ee jacaylka ahaa ee Cilmi Boodhari oo kale. Kuwii Cilmi Boodhari oo kale dee heesaabaa laga dhigayba, heese caadiya ayaa laga dhigay.
Waaye, adaa ku wata Xasan. Haddii aan halkaa kaa yaro dhex galo, sideedda qaybood ee aada u qaybisay maansada aad u qaybisay, ma noo sheegi kartaa Tusaale yar oo kooban mid kasta si ay dadku u fahmaan, waayo dad badan baa waxa laga yaaba inay isku khaldaan gabaygii iyo jiiftadii iyo buraanburkii iyo shiribkii, wixii oo dhan isku khaldaan. Marka si aynu u kala caddayno oo dadkanu aynu uga faa'iidaystaan, bal mid kasta iyo mid kasta intaad soo qaado tusaale yar oo kooban, meeris yarna Allaha ka dhigay, bal dul saar.
Si wanaagsan weeye. Horta kama wada gaadhsiinayno, hase ahaatee waxoogaa tusaale ah ayaynu dhiibaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxoogaa tusaale baan dhiibaynaa. Waxa qaybaha suugaanta marka la sheegayo, gabaygaa la dhahdaa waa boqorka maansada.
Boqorka maansada.
Waa boqorka maansada. Oo gabayga rag iyo dumarba waa la tiriyaa, laakiin raggaa u badan. Xilliyadii horena raggu saddexuun bay suugaantoodu ahayd. Imanka qaybahan badan markii dee la baadhay suugaanta ee cilmi ahaan loo darsay ayaa la abla ableeyo, loo magac bixiyey. Xilligaa hore raggu may kala aqoonin, ayagoon miisaanna aqoon, xaraf raacna aqoon, ayaa waxay samayn jireen suugaan. Markaa suugaantoodu saddex bay u badnayd: ama way gabiyi jireen, ama way geeraari jireen, ama way masafoon jireen. Masafadana culimada gaar u lahayd oo ku digriyi jirtay, dadkana ku wacdiyi jirtay. Markaa gabayga oo kale waa kii gabayga marka luuqdiisa iyo codkiisaba aynu saarno.
Codkiisaba.
Ha, waxaynu odhanaynaa: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, allah hoya, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, gabayga way ugu horaysaye, halna uma tartee maansada lagu hagaajaaye, buu yidhi. Marka raagowgaas baa lahaa ereyadaas. Marka maansada halkaas ayay ka bilaabantay. Waa gabaygii kaas, tusaalihii gabayga weeye. Tusaale haddaynu geeraar soo qaadano, isna kuwa ugu caansan ka mid ah geeraarkii caanka ahaa ee Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde, haddaynu soo qaadano tusaale ahaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, waa gabayga la yidhaahdo, geeraarka la yidhaahdo Calansaar ee uu ka tiriyey Hargeysa markii calanka markii koowaad ee 60-ka laga qaatay xornimada Ingiriiska uu ka tiriyey. Tusaale ahaan wada tirin mayna geeraarkee, wuxuu lahaa markaynu luuqdiisiina aynu isku dayno: Sareeyow manusqamow aan siduu yahay egne, ka nasiibkana saarey, ayuu lahaa. Markaa kaasina waa geeraarkii. Tusaalaha jiiftada oo kale haddaynu nidhaahno: Samsamey siraadey, sagaley sihaamey, sahrasaadaluuley, 30 magacyaleeyey, ti hablaha u sidatay. Maansadaasoo kale waa jiifto. Ha, taasoo kale waa jiifto. Buraanburka dumarkaa gaaru leh isaga oo dumarkuunbaa tiriyo oo ragguma dhowaadaan. Heelada tusaale ahaan waa tii heeladii qoladii maxaa daraawiishta ahayd ay lahaayeen: Calool dibilow ciqaab aragtaye, cadaabna ma ku dambeeyaayey. Taasina waa heelo. Heeladu laba dhac bay leedahay sida gabayga oo kale. Tusaalaha baarcadaha ama saarka haddaynu eegno, isaguna baarcade ama saar waxa caan ku ahaa Carays Ciise ninkii la odhan jiray, oo hooyada ayuu inta badan ammaani jiray. Ha, hadii kale waxaan lahaa hahey, waa taasoo kale weeye. Marka haddaan in yaroo tusaale aynu sheegno: Dadkow gabay waan curshaa, geraarana waan tirshaa, jiiftana waan kala guraa, masafo waan soo guntaa, guro waan tacabiraa, guro waan tacabiraa, gaxdii heestana shubaa, miyaan saar galay waqay, ga'dii kale waxaan lahaa hahey. Halkaasuu maraya geraarkaas, saarkaas halkaasuu isna maraya. Shiribka isaga koonfurta ayaa laga yaqaanaa. Masafadana culimadii hore ayaa dadka ku wacdiyi jirtay. Waxaan isleeyahay inahaas waa nagu filan tahay.
Waxaan filayaa in ay dad badan iyo anigaba ay runtii ay wax badan ay u kala caddaadeen. Haddii aan kusoo dhawaado guntii gunaanadkii barnaamijka, dee dad badan baa ayaa waxaa jira oo da'yara ama qurbaa ka imanaysa ama waddanka ku dhashay oo la jaan qaaday uun technologygan ama social mediaha. Miyigii berigii hore la tegi jirayna iminka cidima tagto. Marka.
Markaa dad badan baa dee suugaantii iyo qaybahan ay maansadu u qaybsanto runtii u baahan oo noloshoodu ay ka maran tahay. Dadkaa da'yartaa u baahan inay bartaan, maxaa talooyin soo jeedin lahayd?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Da'yarta runtii waxa weeyaan afkooda ha ogaadaan inuu hodan yahay. Afka Soomaaligu waa af hodan ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo waxa weeyaan waa af afafka kale marka la barbar dhigo kaba hodansan, afaf waaweyn oo caana meelo badan kaga hodansan. Laakiin afka Soomaaliga looma dadaalin, dadaal badan laguma bixin. Qoraalkiisa hal mar baa la sameeyey, qabyo qoraal badan baa ku jira oo dhan walba ah. Hase ahaatee ee afka Soomaaliga wuxuu ku ilaashan yahay waa suugaanta iyo murtida. Murtida iyo maansada ayuu ku ilaashan yahay. Saa darteed afkeenna hooyo haddii aynu baran weyno murtidiisa iyo maansadiisa, murti markaan leeyahay waxaan ka wadaa wixii murti ah ama xikmad ah een maanse ahayn, maansada iminka aynu ka hadlayna aan ahayn, sida mahmaahdii oo kale, halxidhaalihii iyo gogaalaysigii iyo wixii la halmaalay. Ha, markaa murtida iyo mahmaahda, nin Ruusha oo Soomaaliga ka qoray buug ee gaar ahaan mahmaahda ka qoray ayaa waxa uu yidhi buuggayga, waa nin ajnabiya ogow, buuggayga waxaan ku ururiyey buu 5000 oo mahmaahood af Soomaaliga buu yidhi. Ummadda Ruushka ee aan ka soo jeedaana waxa in tiradoodu intay leegta waad garanaysaan in dhulka ay ku fadhiyaan buu yidhi. Waxa ay leeyihiin buu yidhi waxaan gaadhayn 700 oo mahmaahood buu yidhi. Soomaalida intaa leegta, intaa populationkeeda iyo dadkeeda uu leegyahayna, 5000 oo mahmaahood baan keligii anigoo ajnabiya aan buug ku soo ururiyey buu yidhi. Ninkaas waa nin noolo Ruusha weeye oo la heli karo oo magaranaysa buug ka qoray af Soomaaliga. Waxaa la yidhahdaa ummadii gabayga iyo gabayaaga ayaana yidhahdaa. Sidaa awgeed afkeennu waa hodane in aynu ka faa'iidaysno, ilaalino, dabagalno, baranno, dadka kale waxa weeyaan ugu faanno, ilaashanno ayaa laga maarmaan. Taasaanan kula dardaarmaya dhalinyarada.
Da'yarta. Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna maanta halkaasaynu kusoo fiiraynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka kale, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad.
Allah ybarak
Baarak Allah fiik. Aywa.